بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وقال الذين كفروا. Haddana waa shubho kale oo qur-aanka ay ku dureen kuwii gaalada ahaa. Shubhadaasaa haddana laga jawaabi oo waxyaalaha ay ku aflagaadaynayeen oo ay ku duri jireen qur'aanka. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, lowlaa nusila maa la dejiyo calayhi rasuulka dushiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alqur'aanu qur'aanka maa dushiisa lagu soo dejiyo, jumlatan duuduub xaal qur'aanku uu yahay, jumladaasoo waaxidatan ee keligeeda. Hal mar isagoo duuduuba, waata aayadba mar la soo dejinaayo, suuradba mar la soo dejinaayo, laba aayadoodba mar la soo dejinaaye, maa sidii kutubtii hore Towraad iyo Injiilba hal maraa lasoo wada dejin jiray. Marka waxaa weye haddii xataa hal mar lasoo wada dejiyo uma socdaan, cinaaday ula jeedaan madaxadayg, waa hadalka iska dheh uun madaxadayg iyo xujay ula jeedaan mooye, haddii sida ay sheegayaan xataa loo yeelo uma socdaan dariiqii hidaayada. Marka waxay leeyihiin waxyaalaha shubahaadka qur-aanka ay ku soo oogeen, qur-aanka hal mar maxaa loo soo wada dejin waayey? Ilaahay uu ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: kadaalika sidaas ayaa nazalnaahu qur-aanka u soo dejinnay, sida hadda aan u soo dejinayno aayad aayadii suurad suurada ayaan u soo dejinnay, linuthabbita bihi qur'aanka si aan ugu sugno, fu'aadaka qalbigaaga aan ugu sugno nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Warattalnaahu waana tartiibinay qur'aanka, tartiilan tartiibin ayaan tartiibinno, xasba alwaqaa'ic ayaan u soo dejinnay, marba waaqicadii dhacda iyo xaadisadii ay soo kordhiyaan gaaladu iyo shubhadii ay sheegaanba si looga jawaabo. Ilaa shubha aan shalay jirin ayay maanta keenayaan, wax mar walba waxbaa isaga soo dhacaya ay doonayaan inay rasuulka ku cadaaweystaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qur'aanka ay ku cadaaweystaan. Marka mar walbaba xasba alxawaadith wa xasba alwaqaa'ic, wixii marka mushkilo kasta ama shubho kastaoo cusub markay la yimaadaanba aayadaa la soo dejina oo ilaahay uga jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Waa ka ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bimathalin tusaale cajiib ahoo ghariib ah oo ay kugu durayaan adiga ama qur-aanka ay ku durayaan kuulama yimaadaan, ilaa hadday tusaalahaas khaldan kuula yimaadaan ji'naaka annaguna waan kuula nimaadnaa bilxaqi, annaguna xaqan ka horkeennaa. Waxaa aflagaadada iyo shubho kastoo xaggooda ka timaada iyo baadil walboo xaggooda kaa soo wajahaa xaqan ka horgeynaa. Wa axsana ayaan la nimaadnaa wax wanaag badan, tafsiiran min tafsiirin xagga fasiraadda wanaag badan ayaan la nimaadnaa. Qur-aan qurux badan, aayado qurux badan oo shubhadoodii baabi'inaya markii la fasiro oo shubhadoodii waxba aan ka reebaynin, kaasaan kuula imaanaynaa. Marka xigmada qur-aanka aan loo soo dejin jumlatan taasaaba ka mid a, oo mar walbaba in loo jawaabo oo baadilkii xaggooda ka yimaada, shubhadii xaggooda ka timaada in jawaab la siiyo. Aladiina kuwii yuxsharuuna la shiriyo calaa wujuuhihim wejiyaalkooda xaal ay ku sugan yihiin la shirinaayo, ilaa jahannama dhinaca jahannama loo shirinaayo, ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan, makaanan min makaanin xagga booska iyagaa ku shar badan, wa adallu iyagaa lumid badan, sabiilan min sabiilin xagga jidkana iyagaa ku lumid badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay kuwaan shubahaadka nabiga ku soo oogaya sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ee risaalada nabiga duraya, ee qur-aankii xaqnimadiisii duraaya, kuwaas marka lasoo shirinaayo yacni suura shaniica oo aad fadiic u ahoo u fool xun ayaa lagu soo shirinaa marka qabrigooda laga soo shirinaayo. Oo ilaahay wuxuu leeyahay waa la keenaa qiyaamaha aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim, iyagoo wejiga ku socda, wejiga iyagoo ku socdo foorara ayaa lasoo shirinaya. Suuradaas iyo muuqaalkaas foolxumada badan ayaa lagu soo shiriyaa, waxaana loo keenay dhinaca jahannama loo soo wadi. Ulaa'ika kuwa noocaas loo soo shirinaayo sharun iyagaa shar badan, makaanan min makaanin xagga makaanka iyagaa ku shar badan, makaan foolxun oo qurun ah oo kulayl badan oo jahannamo ah halkaasaa makaankoodu uu yahay. Wa adallu ayagaa lumid badan, sabiilan min sabiilin xagga jidkana ku lumid badan. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Muusa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayaan siinay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, macahu, Nebiyullaahi Muuse micigiisana, akhaahu, walaalkiisaan yeelnay, Haaruuna, Haaruun ah, wasiiran, mid saacida oo kaalmeeyaan ka yeelnay walaalkii. Walaalkiisaani risaalada ugu kaalmee, dacwada ugu kaalmee, khayrka uu fidinayo garabkiisa istaag ayaanu nidhi Nebiyullaahi Muuse walaalkii Haaruun. Faqulnaa, waxaan nidhi, idhabaa, labadiinnuba taga, ilalqowmi, qoomkii xaggooda u taga, alladiina, qoomkaasoo kadabuu biaayaatinaa, aayadaheennii beeniyey. Waa Fircoon iyo qoomkiisii ee Masar joogay. Dadkaa aayadaheenna ka hor yimid dadkaa u tagaa nidhi, way beeniyeen. Marka Fircoon iyo qoomkiisii way ka hor yimaadeen ambiyadii rusushii loo soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay beeniyeen, fadammarnaahum, waan halaagnay, tadmiiran, halaagid. Waa la tirtiray, waa la baabi'iyey, ebraa laga dhigay markii ay beeniyeen ambiyadii rusushii loo soo diray. Wa qowma Nuuxin, qowma Nuuxna xusa oo xasuusta iyagana bal wixii ku dhacay markii ay xaqii iyaguna ay beeniyeen. Wa qowma Nuuxin waxaan mansuub uga dhignay ficil maxduufa. Wadkuruu qowma Nuuxin, waxaa kaloo bannaan inaan ku cadafno mafcuulu bihiga hore oo fadammarnaahum, humtaas inaan ku cadafnona way bannaan tahay icraab ahaan. Fadammarnaahum, kuwaa Fircoon iyo qoomkiisii waan halaagnay. Wa qowma Nuuxna waan halaagnay iyagana, reer qowma Nuux iyagana waan halaagno. Qolo walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor timaada ee xaqa isu taagta, sidaasaa Ilaahay ugu jawaabi jiray subxaanahu wa tacaala. Lamaa wakhtigii kadabuu rusula, rususha markii ay beeniyeen qowmu Nuux iyaguna, aqraqnaahum, waan maashoodinay iyagana. Duufaanadii yaa lagu kiciyey, biyahaasaa lagu maashoodiyey qowmu Nuux iyagana. Marka lamaa kadabuu rusula maxaa loo yidhi oo loo jamciyey? Ilaa waxay iyagu beeniyeen waa rasuulkii iyaga loo soo diray oo Nebiyullaahi Nuux ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux uunbay beeniyeen, haddana waa la jamciyey oo waxaa la yidhi rusushii oo dhan ay beeniyeen. Maxaa yeele waxaa sidaa loo leeyahay takdiibu rasuulin waaxid ka takdiibi jamiici rusul. Qofku hadduu hal rasuul uu ka hor yimaado oo hal rasuul uu beeniyo, waxay ka dhigan tahay ambiyadii rusushii oo dhan isagoo wada beeniyey, waa gaal caddaystay. Hal rasuul qofku hadduu ka hor yimaado oo hal rasuul uu beeniyo, rusushii oo dhan isagoo beeniyo kale la mid tahay. Sidaasaa marka loo jamciyey. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelnay qowmu Nuux, linnaasi, dadka waxaan uga yeelnay aayatan, aayad lagu cibro qaato. Waa lagu cibro qaadanaa, maxaa yeele qof walba wuxuu ogaanaa dariiqa foosha xun hadduu maro inaan looga hari doonin, inaan looga hari dooninoo addunya aakhiraba sidaa Ilaahay ugu ciqaabaayo ayuu ogaanaa qof walbaba. Marka waa darsiyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ummadahaas halaagii la halaagay waa darsi loo dhigaayo qof walba oo daalim ah. Wa actadnaa, waan diyaarinay, lidaalimiina, daalimiinta cadaabanaan u diyaarinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkaasoo aliiman ee naftooda xanuunjiya. Wa Caadan, heer Caadna xus, wa Thamuuda, heer Thamuud ayagana xus, oo ficil maxduufaan ku nasbinay, ama sidii waxaad u icraabtaa wa qowma Nuuxin oo kale oo damiirkii mafcuulu bihigaa ku cadaf. Wa Caadanna waan halaagnay iyagana heer Caad, wa Thamuuda, heer Thamuud iyagana waan halaagnay. Wa asxaaba arasi, ceelka asxaabtiisii. Rasiga luqa ahaan waxaa la yidhaha albi'ru aladii lam yutwa, ceelka haddii aan la dhisin oo raar aan loo samaynin oo kor iyo aan laga dhidhisin oo sidii loo qoday oo biyaha looga keenay uu yahay, kaasaa luqa ahaan waxaa la yidhaha rasi. Wacaadanna xusa iyo wathamuuda heer Thamuud, ama wacaadanna waan halaagnay, wathamuuda heer Thamuudna waan halaagnay, wa asxaaba rasina waan halaagnay, ceelkii asxaabtiisii iyagana waan halaagnay. Marka min cadfi alawsaafi cala almacduuf ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa macduuf mustaqil ah, ama waxaad tidhaahaa waa min baabi cadfi alawsaaf. Labadu way ku bannaantahay. Min baabi cadfi alawsaaf haddaan ka dhigno, asxaaburasigan waxay noqonayaan sifatun min sifaati Thamuud, tilmaan ka mida tilmaamihii heer Thamuud. Maxaa yeele heer Thamuud iyagaa waxay lahaayeen ceel weyn ka cabi jiray, iyaga naftooda ceel weynay ka cabi jireen. Marka waxa weeye waxay noqonayaan min cadfi sifati cala almawsuuf, sifadii oo mawsuufka lagu cadfay, oo asxaaburasigu markaa waxay noqonayaan tilmaan ay iska leeyihiin heer Thamuud. Ama waxaa tidhaahaa labay kale yihiinoo macduufkani waa cadfulmuqaayara ka dhig markaas, cadfulmuqaayara oo macduufkii iyo macduufu calayhigu shaqo iskuma laadhi markaa, oo sifo uma aha. Oo marka haddaad tidhaha waa cadfulmuqaayara, wuxuu kuu noqon waa asxaabarasina waan halaagnay, waa qoom gooni ah iyaguna. Markaas waxay noqonaya marka macnaha haddaad tidhaha waa cadfulmuqaayara, Waa qoom mustaqil ahoo gooni ah, qolada asxaabu rasiga ah. Wa quruunan, qarniyaalana waan halaagnay, qarniyaalkaasoo beyna daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay u dhexeeyey, oo heer Caad iyo asxaabu rasigan iyo kuwo u dhexeeyey oo aqwaam kaloo meesha ku jiray, iyagana waa la halaagay markii ambiyadii rusushii loo soo diray ay ka hor yimaadeen. Quruuntaasoo kasiiran fara badan, qarniyaalo fara badan, yacni ahlulqarni uunbaa loola jeedaa dadkii quruuntaa ku dhex noolaa, markay ambiyadii iyo rusushii iyaguna ka hor yimaadeen waa la halaagay. Wa kullan, mid walba, darabnaa lahu, kulligaas waan u caddaynay, al amhaala, tusaalooyin ayaan u caddaynay. Qolo walba tusaalooyin ay cibro uga dhigan karaan oy ku soo hanuuni karaan ayaan u yeelnu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullan, mid walba oo min almukadibiina birusul, qolo walba oo kuwii rususha ka hor yimid oo beeniyey ka mid a, tabbarnaa, waan halaagnay, tatbiiran, halaagid ayaan halaagnay, qolo walba markay ambiyadii iyo rusushii ka hor yimaadeen. Walaqad xaqiiqa atow, way yimaadeen kuwan gaaladan heel Quraysh, cala alqaryati, qaryadii ayay yimaadeen. Bimacnaa maruu, waa musharab bimacnaa maruu, macnihii maruu oo kale, ficilka mara ayaa ataa la dhexgeliyey macnihiisii. Walaqad xaqiiqa atow, way yimaadeenoo macnaa way soo mareen, cala alqaryati, qaryadii ayay soo dul mareen, allatii qaryadaasoo umdirat, la roobiyey oo la di'iyo, roob lagu di'iyey, madara sawi, roobkii xumaatada ahaa lagu di'iyey. Waa dhagxaantii, roob caadiga loolama jeedee, dhagxaana sidii roob oo kale loogu rusheeyey. Waa qaryooyinkii Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, markii qowmu Luud ay ka hor yimaadeen rasuulkii loo soo diray, iyagana sidaasaa loo halaagay, dhagxaan roob looga soo dhigay. Maca daalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way soo dulmaraayeen nimankan gaaladan xilligaa joogay, way soo dulmaraayeen qaryooyinkii waatan, iyagaa istusaaya, iyagaa istusaayoo aahaartii halaaggaa baaqi ahayd, aahaartii raadadkii halaagga xilligaa baaqi u ahaa way soo dulmara. Markay safarada usii socdaan iyo markay Maka usoo socdaan, qaryooyinkaa dadkii lagu halaagay sii marayeen, mana ku cibro qaadanayaan. Maxaa yeele bini aadamku qalbigiisu hadduu qallalo, wax walboo yacni lagu sameeyo kuma ta'afuro, ta'afur ma laha. Wixii lagu halaagay dadkii jidkoodii iyaga ku joogeen, raadadkoodii iyo halaagoodii sii dulmarayaan, mana haddana ku cibro qaadanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi afalam yakuunuu, war nimanku ma aha miya, yarawnahaa, qaryadaas inay arkayaan oy u jeedaan, qaryada ahalkeedii la halaagay. Bal iska dhaafe, kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynaynin, nushuuran, soo saarid. Xataa kama baqayaan in la soo saarayo, mana aaminsana in la soo saarayo qabrigooda inta laga soo saaro Ilaahay hortiisa ay iman doonaan oo Ilaahay hortiisa su'aalo lagu weydiin doono, ma oga mana xasuusna. Wa idaa waqtigii ra'awka ay ku arkaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaa samaysan maayaan, ilaa husuwan, wax lagu jeesjeeso maahani. Waa masdar bimacnaa ismi almafcuul. Waxyaalaha ay nabiga ku dacniyi jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ahaa mar kasta ay rasuulka arkaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi way ku jeesjeesi jireen. Oo maxay dhihi jireen? Waa bayaanun liistihzaa'ihim, waxaa la caddaynayaa qaabka ay nabiga ugu jeesjeesi jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay dhihi jireen ahaadaa kani alladii kii miya bacatha allaahu ilaahay uu soo saaray rasuulan xaalihi isagoo rasuul ah. Marka ishaaradaas waxay u isticmaalayaan nooc jeesjeesaw. Ishaarada naftiisa wuxuu ku jiraa nooc istihzaa. Makanaa kii ilaahay soo saaray ilayhi, intay gacmaha iskuga taagaan istustusaan ay leeyihiin oo kan miyuu ahaa midka soo saaray. Marka waxay ula jeedaan inay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ku qalbi jebiyaan oo ay tusaan inaysan rumaysnayn, bal ay tusaan inay aflagaadaynayaan. Taasi qaabkaasay nabiga ula dhaqmi jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Inkaada wuxuuba sigay ayay dhihi jireen, inkaada wuxuuba sigay nabigani sala allahu wasalam wabaaraka calayhi layudilunaa inuuna lumiyo can aalihatinaa ilaahyaasheenna uu naga lumiyo. Waxay yidhahaan wuxuuba qarka u saarnaa inuu waddadeennii aan ku caabudi jirnay ilaahyaasheenna oo ilaahyaasheenna aan weynayn jirnay inuu naga marin habaabyaba uu naga lumiyo. Bini aadamku markuu fogaado saasuu ku hadlaa. Waxa weye waddadii khayrka ahay waxay u arkayaan in yacni gaalnimada laga fujiyo, ay waxay u arkayaanba shar.
Gaalnimadan marka laga celinaayo oo ka soo fuqa la leeyahay, waxay u haystaan khayr laga hortaagan yahay oo laga celinaayo. Marka hadalkan waxaa kaloo laga dareemi in zalzala ay ku dhacday oo la gilgilay, iyagii waa la gilgilay. Maxaa yeele waxay leeyihiin inkaada wuxuuba sigay nabigu sala allahu calayhi wasalam layudilunaa inuuna lumiyo can aalihatina, ilaahyaasheenna uu naga lumiyo, waaba sigay leeyihiin. Marka waxaa ka muuqata qalqal inuu geliyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ay baqeen oo ay welweleen oo iyagii dhammaa maaragtaa yacni intooda badanba ay diinta ay soo raaceen. Lowlaa an sabarnaa, haddaanan ku sabri lahayn, calayhaa ilaahyaashaas haddaanan ku sabri lahayn, calayhaa ilaahyaashaas haddaanan ku sabri lahayn, wuxuuba sigi lahaa inuuna lumiyo. Wa sawfa mar dambe ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan, xiina wakhtigii ogaan doonaan, yarawna alcadaaba cadaabka ay arkaan, man qofkeebaa adallu mid lumid badan ahaa, sabiilan min sabiilin xagga jidka ku lumid badnaa. Iyagaa wax fahmi doona xilli markay wax fahmaan fahamkaasi uusan faa'iido lahayn, xilligaasay wax fahmi doonaan. Bal qofka lunsanaa iyo qofka hanuunsanaa xilligaasay kala fahmi doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyagoo loo sii jawaabayo daalimiintii, ara'ayta bal ka warran nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, man ruux ka warran ittakhada ka samaystay ilaahahu ilaahiisii hawaahu hawadiisii ka dhigtay. Alhawaa huwa maa tashtahiihi nafs, wax walboo naftiisu ay jeclaato uu ilaah ka dhigtay. Yacni hawadii ma dhihin, ulajeeddada lagulama jeedo, iyagu gaaladii ma dhahayaan hawadeennaan ilaah ka dhigannay, hawadeenna waxaan jeclaannay ayaa ilaah noo ah, iyagu ma dhahayaane, maadaama wax walboo naftoodu u qurxiso ay iska raacayaan ayaa waxaa laga dhigay iyagoo caabudayba hawadii, toos ba u caabuday, toosba iyagoo u caabuday ayaa laga dhigay. Walidaalika hawadu waa khatar. Qofku hadduu hawadiisa raaco iyo waxa uu jeclaysto uu mar walbaba iska raaco, waxay ka dhigan tahay isagoo ilaah ka dhigtay oo kale, wixii naftiisa ay jecleed isagoo ilaah ka dhigtay oo kale ay ka dhigan tahay. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Qofkiin iimaankiisu ma wanaagsanaanayo ilaa qofku wixii anigu aan la imid uu hawo ka dhigto. Hawadaadu waa inay noqoto wixii nabigu la yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin hawadaadu hadday noqoto hawa shaydaaniya ay noqoto, hawadaa shaydaaniga shahwaaniga hadday noqoto, kuma socotid jidkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Qofkii iimaankiisu ma toosayo ilaa hawadiisa dhan ay ka noqoto wixii aan la imid, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa la rabaa naftaadu maalin walbaba inay kuugu sheekayso wanaagga iyo quruxda, quruxda iyo wanaagga iyo horumarka inay kuugu sheekaysaa la dooni mar walbaba. Laakiin naftaada hadday kuugu sheekaynayso waxyaalaha radaa'ilka ah oo liidliita, mar walbaba ay hoos kuu celinayso, waxaad ogaataa kuma taagnid jidkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaya calayhi shakhsigaa hawadiisa raacay wakiilan mid wakiil ka ah adiga miyaa noqonaya? Alwakiil musharabun bimacna alxifdi, wakiilan bimacnaa xaafidan calayhi ayaa loola jeedaa. Adiga miyaa ka ilaalin kara naaru jahannama? Adiga miyaa ka ilaalin kara waddada uu ku socdo? Maxaa yeele maba rababa waddadii fiicnayd, waddadii jannadana ma socdo oo ma rabo. Marka adiga miyaa ilaalinaya wey, maadaama uusanba rabinba. Am taxsabu mase waxaad u malaysaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi anna akharahum intooda badan kuwan mujrimiinta ah yasmacuuna inay wax maqlaan ow yacqiluuna ama ay wax gartaan. Mase waxaad u malayn inay wax garanayaan, ay wax fahmayaan oo ay wax maqlayaan miyaad u malaysaa? Yacni wax waa maqlayaan oo dhegahan caadiga ah oo dabiiciga ah waa ku yaallaa, laakiin samaaca la diidan yahay oo la anfinayo waxaa weeye samaaca qabuul. Hadalka nownowdiisa waa maqlayaan, laakiin ta'hiir ma laha, qur'aankii ma saamaynaayo, akhlaaqdoodii wax ka bedeli maayo, iimaankii sabab ugu noqon maayo. Marka waxaa laga dhigay iyagoon kelimadiiba maqlayn oo kale, kelimadiiba iyagoon maqlayn oo kale laga dhigay, maadaama aysan ku nafcinaynin samaacoodii. Am taxsabu ma waxaad u malaysaa anna akharahum intooda badan yasmacuuna inay wax maqlaan ow yacqiluuna ama ay wax gartaan. In hum maahum iyagu ma aha ilaa kal ancaami nicmooleyda oo kale maahan, xoolaha duurka daaqayoo kale ayay la mid yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bal iska dhaafe, hum iyagaaba kuwan mujrimiinta ah Adallu lumid badan min tilka alancaam, nicmooley eegaaba ka liita, sabiilan min sabiilin, xagga jidka eegaaba uga lumid badan nicmooleyda la sheegayo. Maxaa yeelay nicmooleyda wuu yaqaanaa qofkii ixsaan u sameeyey, mukulaashaas yarta ah qofkii xanaaneeya oo biyaha u dhiga oo cuntada u dhiga oo hilibka u keena, marka dambe jidkay uga hor imaanay, marka dambe jidkay uga hor imaanay, say u ixtiraamayso oy u xushmaynayso oy u jeclaanayso. Laakiin kuwan mujrimiinta ah ee gaalada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo nicma ku shubay oo iyaga markaa abuuray oo caafimaadka siiyey oo awlaadda siiyey oo intaasoo nicma Ilaahay ku shubaya, ma garanayaan, umana socdaan, umana socdaan. Wax maxabo iyo jacayl iyo iska daaye isagii ku jeesjeesayaan kalaamkiisii Alle subxaanahu wa tacaala. Marka way ka liitaan weeye xoolaha duurka daaqaya, way ka liitaan. Bini aadamku waa sidaas. Bini aadamku mar walbaba mahmaa inxidaadkiisu wuxuu bilaabanaa intuu shareecada tadbiiqeeda uu mar walbaba uu ka hoos noqdo ayaa inxidaadkiisa hoos usii socdaa, hoos usii soconaa ilaa marxaladaas uu gaaro. Marka ugu dambaysan la yidhaaho xoolaha waaba ka liitaa. Bini aadamku mahmaa shareecada uu ku sii camal falana waxaa u kordhaysa darajaad ilaa laga yidhaaho huwa khayrun min almalaa'ika, malaa'igtii xataa qaybo ka mid uu ka khayr badan yahay ilaa laga yidhaaho bini aadamkii. Marka waa mustawaha qofku mar walbaba uu isdhigay ku xidhanta, mar walbana mustawaha qofku uu yaallo waa intuu shareecadaas uu ku camal falo. Alam tara sow ma arkin, ilaa rabbika Rabbigaa sow ma arkin, kayfa sidii madda dilla hooska sida Ilaahay u taagay. Waa aayadihii kownigaahu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala ee tusinaya cadamada Ilaahay, awoodda Ilaahay, Ilaahayna jeclaysiinayo subxaanahu wa tacaala. Alam tara sow ma arkin, ilaa rabbika Rabbigaa sow ma arkin, kayfa sidii madda dilla hooska sida Ilaahay uu taagay, hooskiiyo taagan ayaad arkayo dhirir badan. Walow shaa'a Ilaahay hadduu dooni lahaa la jacalahu hooska Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid iska xasiloon oon wax taxaruga iyo dhaqdhaqaaq nuqsaan aan samaynaynin ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa, iska taagan hooskii. Marka waxay taasi ku tusinee hooska taagnaashihiisa iyo nusqaamidiisa mar walbaba awoodda Ilaahay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Rabbiga awooddaa samaynaya. Uma markaa kabacdi jacalna shamsa qorraxdii waan yeelnay calayhi cala adilli hooskaas dushiisa ayaan daliilan uga dhignay qorraxdii mid tusinaysa. Qorraxdiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliil ka dhigay oo qorraxdaa jiritaankeedu waxay tusinee hoos inuu jiro. Mahmaa qorraxdaasi ay jirto iyaduna waxay tusinee hoos inuu jiro. Maca daalika haddana hooskiina jiritaankiisa qorraxdu way tusinee, nusqaanna way ku wadaa haddana oo nasakha haddana way sii nusqaaminayo. Qorraxdu mahmaa markay soo dhalato, soo dhalashadeedu irtifaaceedu mahmaa uu wax ku sii darmaan oo mar walbaba ilaa wasadu samaa yacni ka soo gaarayso bartamaha oo wakhtiga zawaalka laga gaarayo, mar walbaba hooskii waa soo yaraana, waa soo nusqaama, waa soo nusqaama ilaa marka ugu dambaysa qofka lugihiisa uu ku soo aruuro hooska. Marka saasaa Ilaahay u gedgedinaya subxaanahu wa tacaala hooskii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uma markaa kabacdi qabadnaahu hooskii waan soo qabannay, ilaynaa xaggeennaan u soo qabannay, qabdan qabasho, qabashadaasoo yasiiran ee fudud. Hooskii haddana qabasho fududaan soo qabannay. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye qorraxdu markii ay soo dhalato, soo dhalashada ay soo dhalataba waxaa bilaabanaya naqsu dhil, hooskiiyaa hore ka nusqaamaya. Nusqaanta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qabdan yasiira, wax fudud. Waxa fudud waxaa loogu tilmaamaya waxaa weeye qofka bini aadamka tusaale ahaan haddii qorraxdaas markay soo dhalanayso meeshaa qorraxdaa haddaad istaagto hooskaaguna uu dheer yahay, hooskaagii mahmaa qorraxdu irtifaac ay samaysaba waxaa ku socda naqsi, waa soo nusqaami. Laakiin naqsigaas adigu ma fahmi kartid, ma dareemi kartid. Muddo dheer markii la joogo ayaa dareemaya naqsi inuu dhacay. Laakiin ilbiriqsi kasta isha sidaa isku tiraahaba naqsigaa socda, hooska nusqaana ku socota. Waxaad dareemi kartaa naqsi inuu ku socdo shay shaakhisa meeshaa istaaji oo sarreeya, ama adiguba istaag, calaameena hooskiisa, calaamee hooskiisa, ilbiriqsigii soo wareegtaba naqsiyaa bilaabanaya. Laakiin ma dareemi. Goormaa dareemi? Daqiiqado ka bacdiyaa laga yaabaa in calaamadii wixii ay ka sikadaan hooska uu ka sikado, oo markaa kabacdi aad tiraa ilaa hooska waa socday. Laxdo walba hooska waa socdaa, socdaa ku socda naqsi ah. Laakiin goorma annagu dareemi karnaa? Wax weyn markuu go'o, wax weyn markuu soo wareego, ama wakhti weyn, wakhti dheer uu soo wareego, markaas annaga dareemi karnaa.
Laakiin ilbiriqsi kasta socoduu ku jiraa iyo naqsi. Uma markaa kabacdi qabadnaahu waan soo qabannay hooskii, ilaynaa xaggeenaan u soo qabannay qabdan qabasho, qabashadaasoo yasiiran ee fudud. Wa huwa Ilaahay alladii allihii wooye jacala lakum idinka idin yeelay alleyla habeenkii libaasan labis idinkaga yeelay, oo mugdiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wuxuu labis uga dhigay aadamaha. Maxaa yeele qofku habeenkii meel maalintii uusan fadhiisan karin ayuu habeenkii iska fadhiisanaa, isagoo ictimaadaya asturkaas mugdiga ictimaadaya. Wannawma hurdadiina waxaan idinkaga dhignay subaatan, bimacnaa qaatica, mid goynaysa daalkiinnii goynaysa ayaan idinkaga dhignay, caajiskii idinka googoynaysa idinka dhignay oo ku raaxaysanaysaan, raaxadaasaan idinkaga dhignay hurdadiina. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay annahaara maalintii nushuuran uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faafid oo fii dalabi risqi loo faafaayo, qof walba irsaaqadiisii, qofkii wax baranaya, qofkii risqi raadsanaya, maalintii waa lagu dhaqdhaqaaqa, dhaqdhaqaaqaasaan idinkaga dhigno Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii wey arsala diray alriyaaxa dabaylihii soo diray, bushran xaal ihiin dabaylahaasi kuwa bishaareeya, bayna yaday raxmatihi Ilaahay naxariistiisa naxariistaa horteeda xambaarsan bishaarooyin. Raxmadda waxaa loola jeedaa roobka, madarkiiyaa Ilaahay raxmad ku tilmaamay. Roobkaas intuusan imaanin hordhac Ilaahay wuxuu u soo diraa dabaylo. Dabaylahaasi marka waxay ka yimaadeen dhinaca daruurahay ka yimaadeen. Walidaalika daruurtii roobka siday yacni waxay leeyihiin udugeedii. Dabaylaha marka ay yihiin dabaylo roob wata waxaad ku dareemi caraftii biyihii ayaad ka dareemi sankaaga, caraftii biyihii ayaad ka dareemi. Marka bishaaray sidaa markaasoo kale dadku waa bishaaraysanayaan, xoolihiiya markaas yacni iyaguna nicmo Ilaahay uu siinaa subxaanahu wa tacaala, dunyadii oo dhanaa ku bishaaraysanaysa dabaylaha saxansaxada wadata. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyaanu ka soo dejinnay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biyahaasoo dahuuran wax dahirid badan, waa roobkii. Maxaanu soo dejinnay biyahaas? Linuxyiya inaan noolaynaan soo dejinnay. Wa anzalnaa ku tacalluji, linuxyiya inaan noolayno bihi bilmadari biyahaas roobka ah baldatan magaalo inaan ku noolaynaan u soo dejinnay, baldadaasoo meytan ee dhimatay oo yacni abaar ahayd ayaan ku soo noolaynayna. Wa nusqiyahu inaan waraabinno haddana biyahaasaan u soo dejinnaa, mimaa ayoladii kii xaggiisa xaalay ka mid yihiin khalaqnaa aan abuurnay ancaaman nicmooley aan u waraabinno. Xoolihiyaa lagu cabi, xoolihiyaa ku nicmoobaya, xoolihiyaa ku dararaaya. Wa anaasiya dadyowna aan waraabinno, dadyow aan waraabinno. Anaasiyada waa jamcu insaanin, marka insaaniinu ahaa asalkiisii insaaniin, marka insaanin markuu ahaa nuuntiya waxaa loo bedelaya labadii oodaa meeshii ku kulmay, labadii oodaa laysku shiday, markaas wuxuu ereygu soo baxay wa anaasiya. Anaasiya luqawiyiinta qaarna waxay dhahaan culimmada naxaadda qaarkood waa jamcu insiyin. Insiyin waa insaanoo la nisbeeyey, insiyun mid insi loo nisbeeyey, anaasiya dadyow insaanyaal. Laakiin waxaa ka xoog badan jamcii hore in la yidhaaho waa jamcu insaan, kaasaa luqa ahaan xoog badan. Maxaa yeele insiyinta yaa u nasabaa ku jirtaa, anaasiyana miisaankiisu waa facaaliya. Wajcal facaaliya ligayri dii nasab juddida kalkursiyi tatbaci alcarab. Yacni marka lagu nisbaynaya u nasab ereyga hadduu ku jiro facaaliya jamac ma noqon karo. Facaaliya jamcu tagsiirkeeda waxaa shardi ah ya-du yaa u nasab inaysan ahayn, ya-da shidan. Amaa haddii ya-da shidan yaa u nasab ay tahay sida insiyun oo kale, anaasiya laguma jamcin karo. Markaas waxa facaaliya lagu jamcin karo waxa weeye waa ya shidan laakiin ligayri dii nasab ah oo yaa u nisbe aan, sida kursiyun oo kale. Kursiyun ya-da ku jirta yaa u nasab ma aha, oo ya iska dabiici iska shidan wey. Kursiyun karaasiya taasay ku iman kartaa. Marka waxaa xoog badan inuu yahay jamcu insaanin laa jamcu insiyin, laakiin insiyi jamciisii uusan ahayn. Wa anaasiya dadyowna waan ku waraabinaa roobkaas, dadyowgaasoo kahiiran ee fara badan. Walaqad xaqiiqee sarrafnaa waan gedgedinnay hu, lamiirkaas waxaa loo badan yahay roobka in loo celiyo. Bacdulmufasiriinna waxay u celiyaan qur'aanka, laakiin jumhuurulmufasiriin waxaa loo badan yahay roobkii in loo celiyo. Walaqad xaqiiqee sarrafnaahu roobkii waan gedgedinnay biyihii Baynahum dadka dhexdoodaan u gedgedinnay, liyadakaruu inay waano qaataan oo raxmaddaas iyo nicmadaas Ilaahay ay ku waano qaataan ayaan ugu gedgedinnay. Gedgedinta maxay tahay? Qoladanaa la waraabinaa, muddo ka bacdi haddana qolo kalaa la waraabinaa, muddo ka bacdi haddana roobkii qoladan kaloo haddana u da'aa. Intaas waxa weeye inay bini aadamkii xasuustaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin fa abaa way diideen akharu naasi dadka intoodii badan ilaa kufuuran jisaarid maahane. Laakiin dadka intoodii badan nicmadii Ilaahay waa ku jisaareen, waa ku kufriyeen, way ka hor yimaadeen nicamkii Ilaahay ma xasuusan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi walow shi'naa haddaan dooni lahayn la bacahnaa waan diri lahayn fii kulli qaryatin, qaryo kasta tuulo kasta dhexdeeda waxaan ka soo diri lahayn nadiiran rasuul diga. Nabigeenna lagu sabarsiin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan awooddeennu ay saamixi lahayd qaryo kasta rasuul gooni ah inaan u samayno, oo magaalada Madiina almunawara rasuul gooniya Ilaahay uu soo diri karay, magaalada Makana rasuul gooni ah, Daa'ifna rasuul gooni ah, wahaakadaa sidaas waa loo soo diri karay. Laakiin Ilaahay wuxuu ogaaday caalamkoo dhan inuu ku filan yahay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasuu keligiis isagoo ah uu rasuulku muwaajahaynaya caalamkan oo dhan, caalamkan oo dhan uu muwaajahaynaya rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin awoodda Ilaahay waxay saamixi kartay in qaryo kasta rasuul u gaara Ilaahay uu soo diro subxaanahu wa tacaala. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn la bacahnaa waan soo diri lahayn fii kulli qaryatin, qaryo kasta dhexdeeda nadiiran aan ka soo diri lahayn rasuul diga. Ee falaa tudici ilkaafiriina gaalada ha addeecin nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wajaahidhum la jihaad gaalada bihi bi hada alqur'aan, qur'aankan gaalada kula jihaad, jihaadan qur'aankan jihaad kula jihaad, jihaadkaasoo kabiiran ee weyn. Maxaa yeele jihaadku waa anwaac, xaqa iyo xujajka iyo baraahiinta cadcadi seefta way ka daran yihiin. Seefta waxaa ka daran qofka caqligoo lagala dagaalamo. Caqliga haddii lagala dagaalamo, xujaj lagu qanciyo, seeftan way ka ta'tiir badan yihiin, way ka saamayn badan yihiin. Walidaalika sidaasaa Ilaahay nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu ku yidhi gaalada qur'aankan kula jihaad, xujajka iyo baraahiinta aad ku garaacayso way uga dhib badan tahay seefta, waana ka ta'hiirin badan tahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.